Sii maraa bahalka Ceel Garas, wuxuu sii maraa bahalka la yidhaahdo Galhareeri, wuxuu sii maraa Garla.
Waxaan islaa baddu galaabay, badda ma gaadhin.
Baddu halkaa ka galaa.
Baddu ka galaaba halkaa.
Haa, baddu halkaa ka galaa.
Culummada Soomaaliyeed dhammaantood waxaan u baaqaynaa inay magaalada yimaadaan.
Si dadku ay ugu dhiiradaan, dadka dambe wax qabanayana ay asaga uu hormuud u noqdo. Marka Qoorqoor waa nin wax badan tabcay, mudanna in abaalkiisa loo gudo.
Sidoo kale argadan magaceeda waxa la dhahaa Qoorqoor.
Argada Qoorqoor.
Magac kale, magac kale ma loo bixiyey markii hore?
Wallahi magac kale hadda ayada dham hadda dhismaha ku socda, magac kale umeen, Qoorqoor baa u deyno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibadada qaaliga ee ku xidhan YouTube-ka Samiir Sanaag, soo dhawaada. Muuqaalka inoo leegareeya, channelkana inoo subscribe gareeya, kuwa dambe ee nagu soo biirayo. Ugu dambeyntii waxaan imi caasimadii Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaasoo aan in badan joogay, laakiin muuqaalkan wuxuu noqonayaa muuqaalkii koowaad ee aan idinka soo duubo magaalada bartankeeda ayaan joogaa iminka. Aargadii waa tan iga dambaysa, barxaddii weyneyd. Barxaddan weyn ee iga dambaysaa waa barxad kulmisa dad badan oo reer Galmuduga, maalmaha munaasabadaha xusaskana lagu xuso oo lagu dhigo. Sidoo kale waxay kaga duwan tahay dhammaan magaalooyinka kale aan soo arkay. Magaaladani waa magaalo culimo. Barxaddan waxaa lagu xusaa mawliidka nebiga lagu dhigaa. Muuqaalo badan oo aan ka duubay iyadoo lagu xusayana halkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale halka waxaa la jooga raggii magaalada ii shiday. Warba soo dhawaada.
Samiir Sanaag, kusoo dhawow caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Magaaladan magaalo waxaa waa korayso, horumar badan uu ka muuqdo. Mar labaad, mar saddexaad kusoo dhawow caasimadda Galmudug.
Sargogoosow, magaaladan Dhuusamareeb maxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale ee Galmudug?
Wallaahi Dhuusamareeb waa magaalo dad badan ay ku nool yihiin, magaalo amnigeedu boqol boqol yahay, magaalo korayso, magaalo dee waxa waaye hal abuur badan ay joogaan. Aniga waxaan ka imi Cadaado, halkan sideeda martibaa ku ahay, laakiin adigaa kaga soo horreeyey. Marka Dhuusamareeb magaalo caasimada waaye, waan ku faraxsanahay inaad joogo, adigana kusoo dhowow mar labaad, mar saddexaad.
Sharaf iyo karaamo, waa ku dhowahay. Waxaad ii sheegtaa aargadan aynu joogno ama sirogan naga dambeeya waxa la yihi Qoorqoor baa loogu magac daray, sababta la wadaaga asxaabteeda.
Wallaahi niyo Qoorqoor dee waa ninkii Galmudug dadka baray oo waxay tahayba tusay. Marka taaladan oo kaliya in lagu magac daro ma ahane, waxaan odhan lahaa magaalooyinka qaar Qoorqoorba ha loo baxsho si dadku ay ugu dhiiradaan, dadka dambe wax qabanayana ay asaga uu hormuud u noqdo. Marka Qoorqoor waa nin wax badan tabcay, mudanna in abaalkiisa loo gudo. Waxaan leeyahay mudane, mar labaad, mar saddexaadna guuleyso.
Sharaf iyo karaamo. Sidoo kale barxaddan waxaa ka dhaca xusas badan oo lagu xusaa, maxaa ka mid ah?
Waxaa lagu xusaa xuska magaalada. Horta waa magaalo culimo, magaalo ay kasoo jeedaan waaye urur Ahlusunna Waljamaaca. Sidaa arkaysaba maalmo dhexdaas ah waxaa ka socday qabanqaabadii xuska bisha Mawliid, bishii uu dhashay rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Magaalada magaalo diimeed waaye, magaalo caasimadana waaye. Marka dad badan baa ku nool, waxaa waaye lama soo koobi karo. Marka magaalada waa ujeedaa, waa magaalo shidan, waa kaasaa.
Sharaf iyo karaamo. Taliya, soo dhowow. Magaaladan Dhuusamareeb maxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale ee Galmudug ama dhammaan gegeyga Soomaalidaba?
Wallaahi horta anu nin dhul badan maramiye. Marka horta meeshan waa meel culamo. Markii koowaad aad timaadana waxaa kula kulanta adiga.
Waxaan la kulmay dabaaldegii 14-ka August iyadoo lagu xusayo oo fanaaniin ka heesayaan. Habeenkii labaadna waxaan ugu Culima la wareegtay.
Culima la wareegtay.
Waan isweydiiyey xananiyo, xalay waa tii la dabaaldegaye.
Xalay meesha laga heesayey cawada.
Muusikii baa laga saarayaa, waan sidoo la dhaqaya.
Ma quraan baa lagu meerade, culimada ku badan meesha, culimada ku badan. Intaas bay iga duwantaas dhihi karaa gobollada deegaamada kale. Haa.
Sidoo kale argadan magaceeda waxa la dhahaa Qoorqoor.
Haa, argada Qoorqoor.
Magac kale, magac kale ma loo bixiyey markii hore?
Wallahi magac kale hadda ayada dham hadda dhismaha ku socda, magac kale umeen, Qoorqoor baa u deyno.
Madaxweynihii Galmudug.
Dham inta lagu bedelo Qoorqoor in laga dhigay ka leedahay.
Asxaabi, waxaan tegi doonaa meelo kale oo caana oo sida aargadan oo kale looga shaqeeyo qurux badan. Midda kale asxaabteedan u sheego, aargadan markii xadhigga madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud xadhigga ka jaraya halkaasaan ka daawanay.
Haa, waa joogta, sax waa wallahi.
Waxay ka mid tahay meelaha xaadirka u ahaa joogay. Saaxiib, waxaan tegi doonaa meelo kale oo si qurux badan ee suuqan horisi geli doonaa ina mariya. Sidoo kale saaxiibayaal, magaalada qurxin baa ku socota, waa la dhisayaa laamiga, si macaan baa loo dhisayaa, la qurxinayaa. Magaaladu waa magaalo laga shaqeeyey, caasimadna inay tahay iyada ku sheegaysa. Wakaa laamiye qurqurux badan bay leedahay.
Boodh kastana waxaa ku dhegan musharaxiinta Galmudug.
Mugdi iftiin habeen iyo maalin, daligelistaada marna kama daalin, iso maciin inta aadan iwaalin, meela laga soo noqo welile dodoonistaadan ku daalay.
Sidoo kale saaxiibayaal, wadooyinka sida looga shaqeeyey quruxdooda iyadaa kuu sheegaysa halkan inay caasimo tahay. Waddooyinkan waxay u dhisan yihiin sida caalamka oo kale, oo waddooyin waaweyn oo laba haad leh oo si qurux badan ay gawaadhidu isu dhaafayso. Iminka halkan aan joogo laba haad weeye oo laba gaadhi baa isku dhaafi karaya, halkaana laba gaadhi isku dhaafi karaya. Waddada si qurux badan baa looga shaqeeyey. Galmudugna way dhisantay, waxaana ka dambeeyey oo sababay madaxweynaha Galmudug ee Qoorqoor ayaa sababay waddooyinkan inay sidan u qurux bataan oo nabadda gobolka ka shaqeeyey. Sharaf iyo karaamo. Waxaan tegi doonaa meelo kale oo sidan kasii qurux badan oo laga shaqeeyey Mariya.
Mugdi iftiin habeen iyo maalin, daligelistaada marna kama daalin, iso maciin inta aadan iwaalin, meela laga soo noqo welile dodoonistaadan ku daalay.
Yaal, weli waxaanu ku sugannahay bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaan ku arkay waxyaabo kale oo cajaayiba. Waa magaaladii ugu horreysay ee aan arko magaalo webi dhex maro. Balna mariya webigan ila soo arka.
Igu bujaaco beeraha waraabsho.
Saaxiibayaal, caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb waa magaalada keliya ee webi dhex maro ee aan ku arkay anigu. Bal webigan kaala ila eega, webigan biyihiisu badday galaan. Waa kan dib u habeyn baa iminka ku socotaa oo wuu fatahaa, wuu fatahay, wuu soo fatahay. Waa kan webigan. Webigan wuxuu dhex maraa badduu ku dhex daraa, badduu galaa, laamigana uu kasoo dhex dusaa oo halkaasuu soo maraa, waana magaalada bartankeedii. Bal webigan kaalay arka, ka doonaa webiga waa kan. Masaajidkii waa kan, masaajidkan oo kale ku yaala, laamigiina waa kan. Sidoo kale halkaas gawaadhidu taagan tahay buu ka soo dusaa, laamigu soo dhex maraa, halkanna wuu ka baxaa, kadibna baddu halkaa kaga daraa. Sidoo kale saaxiibayaal, magaaladan hore aan idinku sheegay inay magaalo culimo tahay. Meel walba oo aan saa u dhaqaaqo masaajid weyn oo laga shaqeeyo la qurxiyey baa ku yaala, sida kan iga dambeeya oo kale. Saaxiibayaal, waxaanu la kulanay qaar ka mid a dhallinyaradii magaalada Dhuusamareeb. La janow, soo dhow.
Waa dhowaa walaal.
Magacaaga?
Magaca Cumar Maxamed Maxamuud ali.
Cumarow, webigan magaalada dhex mare ee bartamaha ku yaala goormuu qarxay webiga noqday mise weligii sidan u ahaa? Bal ma naga siin kartaa waxoga?
Walaal, webigan wuxuu ka soo bilowdaa meel la yidhaahdo Bohol uu ka soo bilowdaa kanaalkiisu.
Haye, oo magaalada ka baxsan.
Oo magaalada ka baxsan oo jirta 35 kilomitir camal ilaa 40 kilomitir aan u malaynaya inay jirto. Ceelkaa uu ka soo bilowdaa, meesha uu ka soo bilaabo webigan jeexiisu. Wuxuuna ku tagaa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Garabla ou galaa oo dooxada ka galaa. Dooxadaasuu ku dhex socdaa ceel Gurceel, wuxuu maraa baalka Bilacle, wuxuu sii maraa baalka Ceel Garas, wuxuu sii maraa baalka la yidhaahdo Galhareeri, wuxuu sii maraa Garabla.
Anigu waxaan islaa baddu galaabay, badda ma gaadhin.
Baddu halkaa ka galaa.
Baddu ka galaaba halkaa.
Haa, baddu halkaa ka galaa.
Sax.
Marka wax mucjisaa waayo oo laba qaybood waayo, qaybna waa hoos, qaybna waa kor. Qaybta koroo biyuhu soo maraa hadda magaaladoo abaara waxay biyuhu ka soo rogmayaan Bohol iyo bahalka la yidhaahdo tuulooyinka Sangooye, Olol oo kale ay ka imaanayaan biyuhu, iyo magaaladu qalalanta.
Iyadoo magaaladu abaarta.
Iyo magaaladu abaarta.
Marka biyaha ma la dhaansan karaa?
Biyahaasaa magaalada xaabaayo ilaa iyo Gurceel waxayna socaaya iyo Bilacle biyahaas.
Biyaha ma la isticmaali karaa?
Ha, biyaha waa la isticmaali karaa.
Waaba la cabaa.
Waa la cabaa, caadi loo isticmaali karaa.
Marka biyo la'aan kuma dhici karto.
Kuma jirta deegaanka, biyahaas iska cabaaya.
Sheegi kartaa waxyaabo kale oo sidan oo kale cajaayib ah oo yacni ay kaga duwan tahay magaalooyinka kale Gurceel ee Dhuusamareeb?
Niyo magaaladan waxyaaba badan iga duwan tahay magaalada magaalooyinka kale, sida bahalka la yidhaahdo webigaas oo kale, bahalka la xoolaha oo kale, suuqa oo kale, xoolayowga oo kale, ganacsiga oo kale, bulshada isu keen 11-ka beelood. Magaaladan hal beelo oon guri ku lahayn lagama helo oo Galmudug.
Yani beelaha maxaad ka wadaa?
11-ka beelood macnaha Galmudug oo kale 11 beelood isla soo maaha.
11 beelood baa degan.
Haa.
Oo Galmudug wada leh.
oo Galmudug ka wada leh. Halka magaala ku kulansiin waa magaaladan wey.
Midda Magaalo nabadeed.
Magaalo nabadeed.
Midda kale waxay iga duwan tahay magaalooyinka kale, 63 goobood oo dowladda oo xarumo dowladaha laga helaya, 73 xarumood oo dowladdu gooni u leedahay waxaa laga helayaa magaalada. Ayadoo saas iga duwan tahay magaalooyinka kale.
Waa sababta caasimadda loogu doortay.
Sababta caasimadda loogu doortay sidaa weeye. Cajaa'ibka ay leedahay sidaas.
Wallahi waa waxyaabo badan cajaa'ib ah.
Dushaa laga heli karaa meel 73 xero ku taalo, saan u malaynaya meel kale lagama heli karo.
Aad baad mahadsan tahay. San hore idigu sheegayba, magaaladu magaalo diimeed, marka culimada qaar ka mid ah inaan la kulanaa muhiim ah. Soo dhawaadeero.
Adeer, waa dhowahay. Aniga hadda magaca culummada kuma hadlaayo, laakiin waxaan ka mid ahay dadka culummada u eegaan ka mid ahay. Marka haddaan idinka warbixin siiyo magaalada Dhuusamareeb, magaalada Dhuusamareebeed waa magaalo culummo waaye, magaalo diimeed waaye. Weliba waxa waaye meelaha oo diinta Soomaaliya ka jirta meelaha ugu faca weynay ka mid tahay. Haddana waa magaalo caasimada, way koree. Waxa waaye dhismayaasha masaajidda waa aragtiin sida oo loo qurxiyey. Waxa waaye wax badan hadda in laga sii bedela la rabaa. Marka waxaan idin leenahay ku soo dhowaada magaaladu, waa magaaladiinnii. Culummada Soomaaliyeed dhammaantood waxaan u baaqaynaa inay magaalada yimaadaan, meel kastay joogaan waa soo dhoweynaynaa. Inta joogtana waxaan leenahay shaqadiinna sii laban laaba, meesha aad ka wadiin iyo meel kasii fiicanaan u rajaynaynaa, waana mahadsantihiin.
Maalmaha mawliidka waa la dawaafaa oo waa la isu yimaadaa halka barxadda oo kale, habeen dhow taxaarkay iyadoo la digriyayo. Bal taa warbixin naga siida.
Adeer, mawliidku waa masilooyinka oo wuxuu ka mid yahay oo culummada Soomaaliyeed ay ku kala aragtida duwan yihiin. Marka maadaama ay sidaas tahay, hadda ma raba inaan kusii dheeraado arrintaas oo mawliidka, waayo culummo badan oo Soomaaliyeed oo waxaa joogta oo ragna ay leeyihiin mawliidku sax ma ahan, waa dee wax oo sunnadii kadib lasoo kordhiyo waaye, ragna ay leeyihiin dee waaba sunno. Marka bahalkii ma rabo inaan arrintaas oo mawliidka saas ugu sii fogaado, laakiin dee waa ka dheegsantaha Soomaalidu meel walbay joogto arrinta mawliidka, waa shaashadaha iyo waxay kala socdaan iyo cid kasta oo warbaahinta isticmaasha way la socotaa. Marka taasna taasaan kale.
Magaalooyinka kale ee Galmudug oo dhan ma lagu xusaa mise waa isla magaaladan uun?
Maya, meelo badan waa lagu xusaa, meelo badanna dee waxa waaye dee Galmudug waxa waaye magaalo ballaaran waaye ama waa gobol ballaaran waaye. Meelba dee waa si meel waa ku waa laga xusaa, laakiin meelba dee inay kula eg tahay, meel way ku badan tahay.
Tan ugu weyn ma?
Tanaa ku weyn, haa.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan korka ka daawanaynaa caasimaddii Galmudug ee Dhuusamareeb. Saaxiibayaal, muuqaalkeeni maanta intaas ayuu ku egyahay. Muuqaalo kale oo qurux badan oo kasoo diyaarin doonaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Fadlan haddii muuqaalkan ku soo gaaro, noo leegaray, noo sheer garay, subscribe-na noo dhe channelka. Aad baad mahadsantihiin.